Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Maxaa lagu dhahaa afkiina galab wanaagsan? Ya kan inaa iska daya ilay qaataa. Jazakum alkhayr. Jala wacala wuxuu leeyahay: afaxasibtum أنما خلقناكم عبثا وأنكم إلينا لا ترجعون. بسم الله والصلاة والسلام على رسول الله سيدنا محمد عليه أفضل الصلاة وأزكى التسليم. موضوع waxaa la yidhi wuxuu ku saabsan yahay takhtiidka amaba qorshaynta mustaqbalka qofka da'yarta ah ama qof kasta ee muslim ah. Markii hadda aan jaranjarada kusoo socnay waxaan yidhi ilaa yowmi alqiyaamati, ilaa laga dhinta miya? Waxaa yidhi dadkan group five waa inay dhintaan ma rabaan baa layidhi, meel u socda. Marka intaan mowdka la gaarin ka sokan kasoo kala firaynaya. Marka insha Allah aayaddaas waxayna tidhi: afaxasibtum annamaa khalaqnaakum cabatha wa annakum ilayna laa turjacuun. Ma waxaad moodeen markii aanu idin abuuraynay in ciyaar ciyaar laydiin abuuray oo aydan soo laabanayn? Markiiba haddii adoo meel fadhiya intaan kuu imaadaan kugu idhaahdo, waniyo waqtiga ha dhuminin, waniyo ciyaarta daa, halkaa markii waxaa kaaga soo baxaya macnaha hawl baad iga sugaysaa. Marka qorshihii dhammee, shaqadii qabo, exercisekii samee, wixii aan kuu dirsada ka soo bax, ha iska fadhiyin. Ilaahay markuu ina leeyahay marka ma waxaad moodeen inaanu iska kiin abuurnay inay tahay waxaa laidiin abuuray inay ciyaar ciyaar tahay, waxba idinka dambayn doonin miya? Halkaa waxaa laga qaatay qofka inay howlo ay sugayso. Haddaba kelmaddeenna maanta waa kelmad la xiriirta motivation course amaba qofka in hankiisa kor loo kiciyo. Motivation courses, arday jaamacadeed baa tihiin, badanaa marka laynoo sheegayo waxaa la soo qaataa Western studies, waxaa la soo qaataa jaamacaadka waxa ay qoreen iyo gaalada waxay qoreen. Kadibna waxaa le Mr Robert baa wuxuu yidhi, Mr Smith baa wuxuu yidhi. Kadibna inagoo dhanba waxay naga buuxa statements ay nimanka gaalada ay sheegeen oo qofka hankiisa lagu kicinayo, si uu u noqdo qof higsi sarreeya ee isagu dreamkiisa ama riyadiisu aad u sarreysa badanaa la sheegaa. Maanta waxaan rabaa inaad ila ogaataan fankan ah motivating ah, qofka in hankiisa la kiciyo, higsigiisana la saramariyo, inay dadka muslimiinta ah ay waxaan dadka kaga horreeyeen. Waxaan rabaa inaan ogaano aayadaha iyo axaadiida iyo aathaarta halkaa ku soo aroortay. Waxaan ka rabaa inaan ogaano haddana dadkii salafa hadihi lumma siday u ahaayeen dad to an extent enthusiastic ah oo aad hamigoodu u kacsan yihi, mar walbana ku fakaraya qofka hadalkiisu inuu gaaro hadafkiisa biidni illahi subxaana wa tacaala. Haddaba wuxuu yidhi hadal waxaa jira marna la yidhahda Ibnu Mascuud baa yidhi, marna la yidhahda waxaa yidhi loo tiiri Cumar bn Khataab. Waxay ahaataba hadalku wuxuu leeyahay: haddaan arkay buu yidhi nin dhalinyaro ah oy quruxu ka muuqato, xoogga uu leeyahay, kowkowleynta ka muuqata, how robust he is, sida Ilaahay subxaana wa tacaala awoodda u siiyey, haddana markaan weydiyo yidhahdo ninkaa isaga muxuu ku tooran yahay, muxuu qabtaa, shaqo noocee buu qabtaa ninkan xooggaa leh, haddana la igu yidhaahda buu yidhi ninkan waxba ma qabto, saqata min cayni, indhahaygu ka dhacaa buu yidhi. Halkaa marka waxaa laga qaatay qofka dhalinyarada ah roolka laga filayo ama looga fadhiyo inuu ka duwan yahay roolka odayga looga fadhiyo ama kan isagu yar weli yar ee hanaqaadka aanan ahayn inuu ka duwan yahay, ayna tahay inuu yahay qof howl u taagan, hawshiisana inay sida ugu dhaqsaha badan uu ka soo baxay inay tahay. Halkaa way halka uu ka bilaabay marka Ibnu Mascuud markuu hadalka tilmaamayo. Walidaalika nabiga sala Allahu calayhi wasalam wuxuu xadiid inagu yidhi qofka markii qiyaamaha uu tago, xadiidkan marka laa tazuulu ilan tazuula wixii alfaadda uu ku soo arooraba, qofka markuu meesha tago su-aalaha la weydiin doono waxaa ka mid ah afarta su-aala la weydiin doono: wa can cumrihi fiima afnaa. Cumriga Ilaahay uu siiyey, dadku camaartoodu way kala duwan tahay. Mid baa Ilaahay uu ka dhigay 100 sano, mid buu 80 ka dhigay, mid buu 70 ka dhigay, mid buu isagoo yar uu ka dhigay markiiba inuu iska saqiiro. Cumrigaabaa la isweydiin doonaa wixii lagu soo bixiyey. Waa waxaa keenay Magaca ma waxaa idinku jira maanta qof aanan maqlin? Alimaam Annawawi qof aanan maqlin miyaa jira? In 40s, 40 jir meelahaasuu ku dhintay. Ibn Taymiyahaad maqashaan oo culimada Ibn Taymiya yiri, Ibn Taymiya yiri, in 40s buu ku dhintay. Waxaa jira culamo iyagoo aanan guursan dhintay, siday ugu mashquulsanayn hawshan. Waxaan rabaa inaad fahamtaan qofka within a short period of time noloshiisa ka mida, in yar, 5 sano, 10 sano, inuu qaban karo achievement aanu qof qabanin qof 100 sano noolaa. Waxayna ku xiran tahay how ay waqtigaaga aad ugaga faa'iidaysay ku xiran tahay. Taa weytan markaan u baahanay inaan fahmno biidn Illahi subxana wa tacaala. Waxaa dhacday iyadoo xaramka la jooga ayaa waxaa kulmay ilmo Zubayr, Cabdullahi ibnu Zubayr, Muscab ibnu Zubayr, Curwa ibnu Zubayr, Ibnu Cumarna wuu la fadhiyey. Waa inagoo hadda meesha intaan fadhiisanay ama idinkoo intaad meesha fadhiisateen oo aanu hadda microfonka intaanu isu dhiibnay aanu niri, "Let everyone of you wish," qof kasta wuxuuna ku fekero maxay yididiishaasu tahay. Kadib hadalku wuxuu ku bilowday ninka lagu magacaabo Cabdullaahi. Marka la weydiiyey wuxuu yidhi Cabdullahi ibnu Zubayr, "Waxaan rabaa," buu yidhi, "higsigaygu wuxuu yahay inaan khaliifatulmuslimiin noqdo." Microfonku ka soo gudbay, waxaa loo soo gudbay ninka lagu magacaabo Curwa bnu Zubayr. Wuxuu yidhi, "Anigu waxaan rabaa mustaqbalkayga inuu noqdo inay dadku cilmiga igala wareegaanoo qof aqoon leh oo caalima dadku wax ka bartaan inay noqdo." Microfonkuu soo wareegay, Muscab baa loo keenay Ibnu Zubayr. Waa saddex wada dhashay. Markaasuu yidhi, "Anigu waxaan rabaa inaan Ciraaq amiirkeeda noqdo oo hogaamiye ka noqdo." Raganimo kale ku darsado wuxuu yidhi, "Caaisha binta Talxa iyo Sakiina bintu Alxuseynna nikaax inaan nab ku siiyaan rabay, labadood inaan isku qabto." Nin sahlan maaha, soo maha? Ninkaas ma sahlana. Hadalkaa markuu yidhi kadib microfonka wuu soo socday, Ibnu Cumar buu ku yimid. Ibnu Cumar wuxuu yidhi, "Waxaan rabaa an yukfara lii khati'atii, dembigii in Ilaahay dhaafo." Arag nimankaa markay hadlayeen, nin walbaba halkii uu bartilmaamaystay oo uu yidhi waxaan rabaa inaan waxaan noqday, nin walba uu noqday. Curwa ibnu Zubayr bal axaadiida laga warinaya ka war, habareertii Caaisha uu ka warinaya arag. Muscab ibn Cumayr halka uu ka Muscab ibnu Zubayr meeshuu ka taliyay bal arag. Cabdullahi ibnu Zubayr waxa uu qabtay bal arag. Ibnu Cumarna waxaan rajaynaynaa dembi dhaafka Ilaahay baa ogaan kara in Ilaahay dembigiisa dhaafo. Intaa waa fahmnay, sooma? Cumar bin Cabdilcasiis oo hadlaya baa wuxuu yidhi, "Anigu nafsadeyda," buu yidhi, "waa nafsad iyadu mar walbaba khayrka u hanqaltaagta," buu yidhi. "Haddii waxaan helo intaa kuma ekaada," buu yidhi, "khayr kalaan raadiyaa." Markaas wuxuu leeyahay, "Wax ka wanaagsan oo Ilaahay uu isiin lahaa ma jirto oo ka wanaagsan alkhilaafa." Waatuu khaliifatu lmuslimiin uu noqday. Maalinna wuu hadla, wuxuu yidhi, "Yaa Rajaa," nin buu la hadlayay, wuxuu yidhi, "Nafsadeedu meel ma istaagto." Wuxuu yidhi, "Waxaan ku fakera," buu yidhi, "Faatima binti Cabdilmalik inaan guursado, waan guursaday," buu yidhi. "Waxaan ku fakera," buu yidhi, "in amiir almu'miniin aan noqdo, waan noqday," buu yidhi. "Waxaan ku fakera," buu yidhi, "inaan khaliifat almuslimiin aan noqdo, waan noqday," buu yidhi. "Maantana waxay igaga dhegan tahay," buu yidhi, "inaan ahlu janno noqdo, waana noqonaya." Saacaddan aan ku jiro oo salaadii casir la soo tukaday, maqribkiina uu noo dhiman yahay, saacatul ijaabana ay ku jirto maalin jimco ah, waxaan rajaynaya qof kastoo meesha fadhiyaaye wuxuuna ku fakero. Waxaad ku fakeraysa ha noqoto meesha ugu sarraysa jannada ee adduunyada wax qurux badan ha noqoto. Dadkan higsigooda saasuu ahaa, dream waxay lahaayeen aad iyo aad u sarreeya. Walidaalika xadiid baa wuxuu ku soo aroray, "Ina Allaha yuxibu macaaliya alumuuri wayakrahu safaasifaha." Ilaahay wuxuu jecel yahay umuurta teeda ugu sarraysa, waxa hoos inuu ku fakero Ilaahay subxaana wa tacaala addoonkiisu inuu wax liita ku fakero ma jeclo. Raggaa saasay u fakari jireen. Maanta waxaa laga yaaba microfonka haddaan hadda isu soo dhiibnoo la dhaho, "Bal xoogaa nin walba wuxuu ku fakari ha sheego." Haye, waa is ognahay, soo maha? Ma qarxiyaa mise iska dhaafaa? Ha, nin walba haddii microfonka loo dhiibo muxuu leeyahay? Group five lama gaarin, group one buu leeyahay, mid kaluu samaysanaya group two. Waxaan rabaa inaan meesha soo taabto. Midba hadda wuxuu ku leeyahay, Yurub xujay noqotay, xujada inaan iska soo furaan rabaa, wax kaloo dan aan ka leeyahay male. Oo yaa ku xujaysay? Adaada xujaysay. Wuu baxaya, wuu soo laabanaya. Haddaba tamanigaagu ha noqdo inaad jaamacaddan dhadhamaysid, inaad masters degree in doctorate-kii, in ummadda aad wax tartid. Meelahaana meela faa'iido badan ma laho, qofku uu tegi kara wuuna soo laaban karaa. Higsigaaga waa inuu sarreeyo, higsigaaga waa inuu noqdo waddanka aanu ka nimid ee maalin maalinta ka dambaysa ee ma'aasaad laga sheegayo sidii aad u islaaxin lahayd. Hana la yaabino inaad islaaxin kartid, waa suurtagalo. Maxaa yeelay Nabiga sala Allahu calayhi wasalam waxaa loo soo diray adduunyo dhan oo ay ka jiraan xadaaraad ilbaxnimo kala duwan, ilbaxnimadii Hindiga, tii Chiniiska, tii Bershiyaanka, tii intaasoo ishardiyey.
Kadib nin walbana wuxuu wataa ilaah baa jaabka ugu jira, uu leeyahay, "This is my idol, waa kan Ilaahayga anaa caabuday." Nabiga waxaa la yidhi, "Dhaqaaq, qum faandir, rabbaka fakabir, wathiyaabaka fatahhir, warujza fahjur." Hubka lama wato, aduun isnadiifi, dharka nadiifi, hawshan ku dhaqaaq. Markaasuu nebigu wuxuu ku soo dhacay in an ocean full of ay ka buuxaan wax alle wixii shaydaannimo ah. Keligii buu ahaa, salawaatu rabbi wasalaamu caleyh, wuuna bedelay. Nacam, waanu ognahay nebiga sal alla alay wasalam markii change uu sameeyey ama wax uu bedelay, ma aha inuu raganimo iyo ku qabtay, waxyi buu ku qabtay oo Ilahi subxaana wa tacaala u doortay, Ilaahay baa u soo diray. Laakiin adiga ninkaagan dhallinyarada ah oo ku jira da'dii la rabay oo maskaxdu inay soo duxda ay ahayd, maskaxda meeshii la rabay inay ka shaqaysa ay tahay, waxa lagaga baahay meel fog inaad markaa dhigtid. Qiso yare waxaa jirta nin lagu magacaabo Shuqayq ama Shaqiiq ibn Ibraahim Albalakhi ayaa wuxuu la kulmay raggii taabiciinta waaweyne, Ibraahim ibn Adham. Kadib hadal baa dhex maray. Ninka Shiqayq la leeyahay nin wuxuu ahaa adduunyada dhan intuu ka go'ay, albaabada soo xirtay, masjid ka fadhiistay, halka iska wardiyay adduunyada dhan. Wuxuu yidhi, "Mar raba inaan ka shaqeeyo." Ibraahim baa su'aal weydiiyey, wuxuu yidhi, "Waxaan weydiinayaa su'aala: markii ugu horreysay aad qaadatay go'aankana inaadan shaqaysan, shaqo aadan u dareerin, adduunyaba aadan ka shaqayn, maxaa kugu dhaliyey, maxaa kugu bixiyey?" Wuxuu yidhi, "Maalin anoo iska fadhiya ayaa waxaan arkay," buu yidhi, "shimbir garbaha ka jabay oo meel iska yaal ayaa shimbir duulaya oo haadaya intuu raashin u soo qaado oo minqaarka ugu soo qaado afka u gelinayo oo baxaya. Waxaan is idhi," buu yidhi, "haddiiba Ilaahay subxaana wa tacaala shimbirkan aanan haadi karin oon duuli karin oo baalaha baalasha aanan lahayn, isagoo meeshiisa iska fadhiya hadduuba Ilaahay ku arsuqayo, adigoo Shaqayqa Ilaah buu ku barakayn karaaba, meesha risqi kugu keenaya." Wuxuu yidhi, "From that day on, laga bilaabo maalinkaas, waxaan qaatay go'aana inaan shaqaba aadin." Si kale ugu rogo, wuxuu yidhi, Ibraahim baa wuxuu yidhi, "Warniyo, maxaa ugu fakari weyday," buu, "inaad noqotid shimbirka isaga wax soo qaaday ee kan jabay ee baalasha ka rifmay raashinka siiyey? Maxaa ugu fakari weyday? Maxaa adiga ugu fakartay kan marka la taakulaynayo?" Halkaa waa fahamtay sooma? Qofka waxaa la rabaa marka laba example weeye. Wuxuu leeyahay marna fully reliance on Allah subxaana wa tacaala, Ilahay inaan tala saarto. Nin kalena wuxuu leeyahay, "Ilaahay waan tala saarta, laakiin waxaan rabaa, siday Soomaalidu dhahaan, Ilaahay dadaal buu ku yidhi, waan kula jirayaaye, waxbaan qabanaya." Waxaa laga rabaa marka markaad aragtay laba ruux oo la yidhi labadaba imtixaanka way baaseen, midna wuxuu ku baasay B, midna wuxuu ku baasay A+, waa inaadan dhihin waa la baasaaye, A+ waa inaad ka fikirtaa. Waxaa lagu yidhi, ninka kan soo maaha wuxuu yaqaanaa intaasoo wuxuu wataa, ma aragtay, aqoon buu bartay, ninkan hal buu bartay, kan hoos ha ka fakerin. Walidaalika ninka gabyaaga wuxuu yidhi, "Idaa rumta fii sharafin maruum muruum," haddaybaad noqoto inaad higsigaagu wuxuun aad ka fakartid, "falaa taqnac bimaa duuna annujuum," xidigaha ka soo soko dhicin, weliga ha ku fakerin waxaan macno lahayn. Walidaalika Abu Bakr radi Allahu canhu ardaah, nabiga maalin buu wuxuu ka istaagay masjidka, markaasuu wuxuu yidhi, su'aal buu weydiiyey, wuxuu yidhi, "Maanta yaa janaaso raacay?" Abubakar baa is yidhi, "Ana yaa Rasuul Allah." Yaa sadaqa la baxay? "Ana yaa Rasuul Allah." Yaa soomay? "Ana yaa Rasuul Allah." Yaa qof xanuunsan soo booqday? "Ana yaa Rasuul Allah." Har arag, every door, albaab walba oo khayra Abubakar wuu garaacay. Markaasuu nabiga sala Allahu alayh wasalam, qofkii intaa ay isugu tagaan, qofka isaga albaab albaabada jannada lagu yeeriya. Waxaan ka wadaa marka, adigu markaad tahay qof muslim ah, mu'min ah, Ilaahay caafimaadkii iyo da'dii yarayd iyo intaba isugu kaa dara, waxaa laga rabaa inuu higsigaagu uu noqdo xidigaha aanu ka soo soko dhicin, aadan ka fakerin uun keliya. Qof baa noloshiisa waxay tahay keliya, waxaan rabaa biil aan meel ka qaato. Qof baa waxaa laga yaabaa inuu yidhaahdo in hebel i biilaan rabaa. Mid waxaa laga yaabaa inuu yidhahdo tabakaayo yar oo xoogaa yar waxaan ku soo dhacsado. Qanaacadu way wanaagsan tahay, laakiin waxaa la rabaa markay khayrka uu taagan yahay wax dhow ha ku qancino. Waxaa isku daydaa darajada ugu sarraysa qof bini aadam uu gaaray inaad gaartid. Walidaalika Ibraahim ibn Adham hadalkii Shuqayq uu ku lahaa waxaa u shafeecaya xadiidkii lahaa, "Alyadu alculyaa khayrun eesh min alyadi sufla," gacanta sarraysee wax bixisa iyadaa ka khayr badan midda horsata ee dawarsanaysa. Adoo og khayrun la yidhi, waay aad meel intaad u fadhiisato leedahay hebel ha i biilo? Halkaa waa mawduucan u baahannahay inaan fahmno. Haddaba nabiga sal alla alay wasalam wuu tilmaamay. Walidaalika wuxuu leeyahay ninkii gabyaaga ahaa, wuxuu yidhi, "Walowla almashaqatu saada annaasu kulluhum." Dhib haddaan la mari lahayn, dadka dhan waxay noqon lahaayeen dad madaxa, laakiin dhib baa ka horreeya. Markaasuu wuxuu yidhi, "Aljuudu yufqiru waaliqdaamu qattaalu." Juud oo ah qofka marka uu nin hodman uu yahay oo Ilaahay Karam uu siiyey oo deeqsinimo uu siiyey, faqrinimaa laga qaadaa. Shilinku soo gala bixi, kan sii, kan ulo, kan biil, kan wax ka qabo, yufqir. Waliqdaamu qataalu. Ninka geesiga ama waaqsadaha ah ee markii dagaal la keenaba seeftiisu ay ka soo horeyso, dadkaba ka horeeyo, qataal inuu ku dhintay u badan tahay. Maxaa yeelay meeshaas gablanimaa ka horeyso. Halkaa mawduuc la tilmaamayo wey. Haddaba waxaan rabaa marka su-aasha imanaysaa waxay tahay, maantana waxaad ku haysaa be motivated, aspirational noqo, dreamkaagu ha sarreeyo. Kelmadahaasaan soo celcelinayna maanta dhan. Okay, halkeen ka bilaaba? Aniga waxaan rabaa as a man amaba as a girl inaan mashruuc qabtaan rabaa, Islaamka inaan wax u qabtaan rabaa. Waxaan rabaa oo kale waalid baa isoo dirsaday inaan wax qabto. Waxaan rabaa on a national level, ummad baa isugaysa inaan wax qabto. Waxaan rabaa in a community level, jaaliyad baan ka dhashay, inaan wax qabtaan rabaa. Where should I start? Waa su-aashan ugu muhiimsan wey. Haddaba ogow, noloshu waxay leedahay mashaariic aad iyo aad u tiro badan. Mashaariicda adduunyada Ilaahay uu dhex dhigana way ka badan tahay exhale, inhale, breathe in, breathe out, carbonka iyo oxygenka iyadaa ka badan. Yani bimacnaa every second that counts, ilbiriqs walba ee ku soo mara mashruuc baa jira oo la qaban karo. Hadda right inta aanu fadhino, hoolka kan aanu fadhino, dhowr mashruuc baa soo bixi kara. Mid baa kugu soo duxi kara, mid baa maankaaga dhufan kara, mid baad mobilka ka heli kartaa, mid baad gogolayn kartaa. Mashaariicdu way badan tahay, laakiin adiga ma awoodaa mashaariicdaas inaad wada qabatid? Mase adoon maalan aqoontii iyo kartidii loogaga bixi lahaa aadan lahayn miyaad leedahay, an waxaan rabaa inaan dhakhtar iska noqdo? Maxaad ku noqonaysaa? Are you in the way? Waddadii ma ku taaganta? Waxaan rabaa engineer. Waddadii ma ku taaganta? Waxaan rabaa scholar, caalim baan noqonaya. Waddadii ma ku taaganta? Qof walba wadduu leeyahay. Haddaba mashaariicda halkeen ka bilaabeen? Marka aan inta aanan aadinba tan materialka iyo secularka, intaanan aadin tan diinta usoo laabo. Maanta right now aan wada hadlayno, qof walbaba meel baa u fudud cibaadada markay taaganta. Qof baa soonka u sahlan yahay, sooma soonka waxba kula ma aha, laakiin nooca maa salaatuleylka waa kugu adagyahay. Qof baa markii wax la bixiyo la yidhahda jeebka iyo gacanta ay is yaqaanaan, markiiba soo dafay. Nina bunduqu bahasha ku ilaaliyaa, in marka gacantiisa la gooyo maahan ma soo bixina, Ilahay amarkiisa waa taagan yahay. Qofna maasha Allah Qur-aankii baa Ilahay u sahlay, mar walba inuu aqriyo jecel yahay. Qof baa waxaa laga yaabaa ummadda waxa loo qabto markii la yidhaahdo war dad baa ishaysa, war Soomaali baa dhibaataysa, war mid baa xadgud lagu xiray, nin baa dhaqaaqaya. Dadku isku mid maaha. Adiga marka waxaa lagaa rabaa, you need to explore yourself. Adiga issahmi, dib isugu laaba, maxaan ku fiicanaha aniga? Adaa ogaan kara, soo ma? Marna dadkaa kuu sheegi kara, waan u iman doonaa. Adiga waxaad ku fiican tahay, haddaad aragtid in Qur-aan aqrisku kuu sahlan yahay, halkaa kaaga dhigto. Haddaad aragtid in salaatuleylku uu kuu sahlan yahay, halkaa xoogga saar. Haddaad aragtid inuu soonka kuu sahlan yahay, halkaa xoogga saar. Meesha aad is leedahay, maxaa yeelay acmaashu way badan tahay, mashaariicdu way badan yihiin, adigana qof baa tahay individual, ma wada koobi kartid. Adigu odagoo dhan maba yani waxaa tahay hal qof, hal mashruuc baad qaban kartaa, mid uun ha kaaga dhigto. Walidaalika nin dadkii hore ka mid ahaa ee iyagu suufiyadii masjidka Nebiga sal alla alay waslam doc ka mida intay iska fadhiiseen iska wardiyi jiray baa wuxuu jeclaaday in Alimaam Maalik uu la hadlo. Wuxuu yidhi, Imaam Maaligow, waay aad maanta dhan xadiid baan aqrinaya ugu jirtaa, dhadhan aan la dareemi karin baan ku dhex jirnaa buu yidhi, cibaado ah. Tacaal cindana, inoo imow, nala fadhiiso, nala dhadhami waxaan ku jirno. Alimaam Maalik dhambaalkii uu ka jawaabay, kelmad kooban buu kaga jawaabay. Wuxuu yidhi, yaa hada, i dhagaysa buu yidhi, Ilaahay subxaana wa tacaala sida uu risqiga u qaybiyey ayuu wuxuu u qaybiyey acmaasha u qaybiyey. The same way oo sustenance iyo provisionsiga cuntada loo qaybiyey, hebelna waa nin xoola haysto khadman, hebel waa mid faqiir waxba ma haysto, hebel Ilahay baa qaybiyey. Camalkan Ilaah baa qaybiyey, midna soonka u sahlan, mid jihaadka u sahlan, mid salaada u sahlan, mid sadaqada u sahlan. Ilahay baa dadka qaybiyey. Wuxuu yidhi, haddii adiga Ilaahay albaab kuu fura buu yidhi, oh ah inaad masjidka la fadhiisto oo maantana la iska khushuuco oo la wardiyo, anigu albaab kaloo Ilahay ii fura buu yidhi, albaabkaagana khayr wey, ku soco, anuuna kayga waa khayr, aan isdayna buu yidhi. Halkan waxaan ka qaadanayna marka maanta waxaan maraynaa halka uu dhihi jiray ninkii mufakirka muslimka, wuxuu yidhi Islaamku maanta wuxuu la mid yahay ka baytin ixtaraq, guri gubtay oo kale, laa samx Allah. Maanta, God forbidden, Ilaahay ma saamaxa ah, qaacada hadda aan ku jirno, hoolka kan, haddii ay wuxuun ka yimaada dab, if it's on fire, dab baa qabsaday maalan, Ilaahay naguma keene ah, kadib Waxay noqotay in meesha laga kala ordo. Kolley anigu ninka number one aan noqon lahaa, taa cid isweydiinaysa ma laha. Haddii la kala ordo, nin walbaba waxa ugu dhow buu dafaya. Ninna wuxuu anna microfonka la orday, adiga waxaa la orday kameradii, mid kursi buu dafay, gabdhihii jilbaabkoodaba Ilaahay u fududayo, kaasaaba orod u baahan in la qaado. Nin walba ordaya, soo maha? Okay, waxaan isugu nimid plain area, meel bannaan aan isugu nimid. Adiga xaq uma lihid inaad war niyow, adoo arkaya kameradii, maxaa microfonka ku raaciyey? Kan kalena ima dhihi war microfonkaaga ma ahane, meeshan moobilada dadka asraar baa ugu jirta. Mid kursiga maxaa u qaadi weysa? Xaq uma lihi maayo. Maxaa yeelay waxaan ku jirnay critical moment, daqiiqad iyo waxaana soo maray xilli aad u adag. Nin walba wuxuu badbaadin karo badbaadinaya. Right now Islaamku wuxuu maraya in that situation, xaaladaasaan hadda ku jirnaa. Wuxuu u baahan yahay gurmad deg deg u baahan yahay. Maxaa yeelay meel kastoo la milicsado dhiigga daadanaya muslim weeye. Dad kastee la gumaadaya waa muslimiin. Dadka illiterate-ka amaba illiterate rate-ka amaba dadka waxba aanan qori karin waa muslimiin. Illiterate unemploymentiga markay taagan tahay, shaqa la'aanta, waa muslimiin. Dadka badaha kulli ani waa muslimiin. Dadka xuquuqdooda iyo sharaftooda lagu tumanaya waa gabdhihii muslimaadka ahaa. Waxa maanta kala daatay waa muslimiin. Waxa drug dealers ka noqda, drug addicts ka noqda waa da'yarteennii. Waxayna sugayay thousands, let me say millions of projects oo nolosha ka mid. Innagana waxaa laga yaabaa inaan ka fakara un keliya wixii caloosheeda geli lahaa iyo meeshaan seexan lahaa, that's it. Sida Masaaridu ay dhahaan mahmahdooda, "Ana bacdi duufaan", aniga keliya wixii iga soo haray, soo maa, duufaanka Allah raacsiiya buu ku leeyahay. Haddii marka qofku uu noqdo selfish, anaani, aniga bes, ana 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 ay soo harto, ummaddu way li'anaysaa. Halkaa marka waxaan u baahanaa inaan tilmaano howl badan baa ina sugaysay, hawshaas sidii aan ugu gurman lahayn aanu la nimaano. Haddaba mashaariicdu way badan tahay. Ninba waxaa laga yaaba mashruuciisu inuu tijaari, businessman inaan noqdo. Midba waxaa laga yaaba inuu yidhaha anigu inaan wax bartaan rabaa. Badanaana innaga haddaan Soomaali nahay, laablakac wuu nagu badan yahay, yani waxaasaan rabaa inaan noqdo. Markii on the reality ground marka la soo gaaro oo la yidhi wixii laga soo baxana lagama soo baxo. Hadda dad badan oo Yurub nala jooga, nin walba markaad wareysatid wuxuu ku leeyahay, "Sheekh, markaa imanaya waxaan u imid meesha wax baraan islahaa, waxbarashaan soo aaday." Aw waxbarashadii aaw? Weli luqadii ma baran, weli jaamacaddii ma tegin weli. Okay, mashruuciiba wuu bedelaba, baab kaluu galay. Adiga waxaa lagaa rabaa hoosta ka xariiq. Haddiiba anuu hadda dabcan meel kastana waan ka sheegaa, baashii wixii maa dhacay, waa si fiican aan aragtay, waa isdiyaariyey, waa isdiyaariyey. La socda hadda mashaariicdu way badan yihiin, mashaariicdu ciiddaasay ka badantay, wax kastaa dhici kara. Saa darteed hoosta hadda ka xariiqo. Aniguna dabcan waan la ballamay markaan Afrika imaada, waxaan idhi yaan la bixin dadka ma dhahayo. Maxaa yeele hadda ka hor baa nin sheekhoo saaxiibkay intuu ka yimid Canada wuxuu yidhi Yurub ma baadi kartaan, raggii waxay noqdeen raggii waa la aroosay, dumarkii dumarka la aroosay, waxbuu tilmaamay. Marka wuxuu islahaa dadka ka celi. Sheekh wuxuu yidhi horta adii baasaboorkaaga aniga igu wareeji, markaa kadib hadal buu yidhi. Horta markaas kadib aan hadalna. Marka aniga hadda baasaboorkayga jeebka ugu jira inaan hadla ma rabo. Saa darteed waxaan leeyahay kolleyba waa tegi doontaa, group six ba hala gaare eh. Markaad tagtid hadda hoos wax ka xariiqo wixii aad samayn lahayd oo aniga kaa noqonin iska soo warwareeg kadibna soo laaba maalmaha la jooga ayaysan noqonin. Mawduucaas waa mawduuc muhiim, qofku inuu wax marka calaamadaysto. Waxaa kaloo idiin sheegaya haddana waxaa jira some sort of potentiality, awood baa kugu jirta adiga aadan ogeyn. Qof kasta waxbuu ogyahay, laakiin adiga yani awood buu leeyahay. Yaraanta in itself lafsadeedaaba waxay tahaba awood socota. Waxbaa kugu beeran, waxbaa ku saaran, injiin baa ku saaran, adigu isma ogid. Walidaalika waan ognahay meel kastoo la tago Soomaalida jaamacadahay ka muuqdaan, working place meelaha shaqaday ka muuqdaan. Marka hadda baarlamaanadii bay galeen, leadershipkay galeen. Waa dad Ilaahay subxaana wa tacaala u nicmeeyey, maskaxdooda aad bay runtii u sarraysaa. Xoogaa inkastoo waalidna lagu xanto, xoogaa yar qac inaan nahay, xoogaa way iska jirtaa taas. Maxaa yeele Malaysian joogay, Malaysia ninka Malaysiyaanka markuu waasho oo isku dardarmo wuu soo anaguna soo gaaraa bis Soomaaliya uu noqdaa, wuu sheekeeyaa bis, waxaa la yidhi, waxaa la yidhi, sida fadhi kudirirka oo kale markuu waasho. Marka uu ninka Soomaaliga markuu waashana midi buu qaataa. Marka annaga hadda waxaan taagannahay Malaysian waasho kala nahay, xoogaa yar maskaxdeen aad bay u shaqaynaysaa oo sheekadeen way badan tahay, waana lagu xantaa. Waxayna dhahaan qofba qofku waalidii kaga dhow yahay ama qofba qofku ka intelligence waaliduu kaga dhow yahay dhahaan. The more intelligent aad tahay, the more aad u dhowdahay crazinesska, inaad waalatid. Waxay dhahaan waalida iyo intelligencega waxaa u dhexeeya keliya, waxaa u dhexeeya bas dun yar baa u dhexaysa oo qofka suugu wareegaya maskaxda u shaqaynaysa hal mar uu ka baxaya. Walidaalika macallimiinta waasha, macallimiinta mathka dhiga ee xisaabta dhiga, kuwa physicska dhiga, macallimiinta hadda ka hor wax noo dhigi jiray, jidku iska maraya, uu iska qaawaya, wuu imaanayaa, Xisaab waxaa u keenaysaa logarithmka, sin, cos, waa ka shaqeynaya one minute, dhag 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 dhag, waa ka waaba dhameeyeyba. Wax kale maaha, maskaxdiisa aad u shaqeynaysa. Nacam, ummaddan ummad genius wey, ummadaha kalena ka duwan. Marka hadda la joogo East Africa, businesskooda muujinaya, marka la joogo waxbarashadooda muujinaysa, dacwada say u gudana baa muujinaysa. Ilahi subxana wa tacala waa noo nicmeeyey. Waxaa laga rabaa nicmada iyada inaad ka faa'iidaysatid wey. Walidaalika Nabiga sala Allahu alayh wasalam, iyadoo ay joogaan Abubakar iyo Cumar ay joogaan, ayaa Usaama ibnu Zayd baa waxaa loo dhiibay ciidan oo runtii aad iyo aad u xoog badan, jeysh caramram ah, guuto aad iyo aad u ballaaran. Cumrigiisana 20 years ma gaarin. Meesha waxaa jooga Abubakar, waxaa jooga Cumar. Marka arrinku maaha by verge of age, anaa kaa da'weyn wax looma qabto, anaa kaa islaamsanna wax laguma qabto, anaa kaa qur-aan badan wax laguma qabto. Kartida Ilahi subxana wa tacaala bixiya. Maanta waxaa laga yaabaa, waxaan maantana aan la kufkufay, nin idinka mid yihi hadduu soo istaago laba kelmado inuu dadka kaga dhaadhicin karo mashruuca uu rabo, wixii aan rabay wax ka fogno inuu sheegi karo. Ilahi subxaana wa tacaala baa bixiya qofka suu wax u gudbin lahaa, suu wax u sheegi lahaa, mashruuca suu u gudbin lahaa. Haddaba maadaama some sort of geniusness ay jirto oo ah qofka in Ilaahay uu dhex dhigay ikhlaaskaas ama uu jiro inuu yahay qof intelligence uu yahay, waa inaad ka faa'iidaysataa nicmadan Ilaahay, waa inaad ka faa'iidaysataa waa Ilahay subxana wa tacaala ku siiyey. Haddaba su-aasha imanaysaa waxay tahay, okay, aniga waxaan rabaa inaan ogaado, ama wiilaan dhalay baan rabaa inaan ogaado, ama inantaydii ama gabadhaydii, waxaad dhihi lahaydba, qofka kan muxuu ku fiican yahay? Badanaa innaga waxaa dhacda marka waalid markaa taho kale ama waalidka inuu ku yidhaahdo, waxaan kaa rabaa inaad dhakhtar noqotid, adigana umaba samaysanid Ilahay amarkiisa. Waxaan rabaa inaad injineer noqotid. Badanaan waxaa ku badan dadka waalidiinta aan wax baranin, iyagaa dadka u go'aamiya. Adi adaa is yaqaan. Waxaa laga yaabaaba inaad fulayba tahay oo gacantii marka la qalaya iyo wax la toltolaya inayba ku dhibaysaba amaba aad suuxi kartidba, waa suurtagal. Waxaa laga yaaba engineer inaad noqon karo, meelaha dheerdheer la fuulayo inaad wareeraysid oo phobia aad qabto, dhow iskaga soo dhacaysa Ilahay amarkiisa. Waxaa laga yaabaa noocan ma wax inaadan ka bixi karin, soo ma? Marka adiga adaa is ogaan kara. Walidaalika dadkii hore waxay dhaheen, hadda waxay dhahaan westernka, sooma dhahaan qof damiina ma jiro, qof walba stupid ma laha. Innaga waxaan dhahnaa maalan, iskuulkii miyuu ka bixi waayo? Ha, waa damiina. Marka dambiil yaanyaha meesha ha dhigto, ha firaashto, ha biiciyo, waa damiina. Damiin wax la dhaho ma jiro. Adiga meel baad ku fiican tahay, kana meel buu ku fiican. Ibnu Qayim wuxuu yidhi waxaa loo baahan yahay program la dhaho oo hadda westernka Americaanka ay dhahaan "No man left behind", oo ay dhahaan qof wadada loogaga tegi kara ma laha, nin walba potentiality baa ku jirta. Programkaas waxaa noo tilmaamay Ibn Alqayim Aljawziya. Wuxuu leeyahay nin walbaba nooc waxaa ku jira intelligence, no stupid, ma jiro wax stupid. Waxaa laga yaabaa wax qorqoritaanka inay ugu adagta, laakiin farsamada iyo in aan aad ugu fiicanahay. Waxaa laga yaabaa dad hadda badanaa guryaha nala joogi jira waxay ku leeyihiin iskuullada oo kale ilaa aan magacooda ma qori karaan, dugsi saran way ka soo baxeen, way ku adagtahay. Laakiin hadduu computer kharrimo ama TV-ga kharrimo ama korontadan kharrimo, isagaa samaynaya. Which means qof walbaba meel buu Ilahi subxana wa tacala u dhamaystiray. Adiga marka meesha Ilaahay kuu dhamaystiray waa inaad raadisaa. Walidaalika ama dad baa kuu sheegi kara, sida dhacday Sufyaan Athawri ayaa wuxuu arkay Wakiic ibn Aljaraax, saa intuu u milicsaday ayuu wuxuu yidhi, ninkan soo maaha sha'ni weyn buu yeelan doonaa. Sida Abu Xaniifa radi Allahu canhu arda ama raximahullah markuu arkay Abu Yuusuf uu yidhi, ninkan sha'nigiisu weynaan doonaa. Alimaam Malik wuxuu yidhi ninkan, Alimaam Shaafici buu tilmaamay. Which means waxaa jira dad waxaa la dhahaa firaasa la luqada Carabiga. Firaasadu waa maxay? Waa psychological understanding, qofka inaad fahmi kartid. Dad bay waxay u sahlan tahay markuu saa kuu eego inuu ku dhihi kara ninkan soo maaha waa nin saasa, ninkan waa nin geesiya, waa nin bakhiila. Walidaalika firaasada in yaraan idiin tilmaamo. Waxaa dhacday Imaam Maalik, Alimaam Shaafici guriga isla socdaan baa way soo baxeen, safar bay soo galeen, cid bay kusoo degteen. Ninka guriga lahaa markiiba xoolihii moorada ugu jiro orday, wuu u loogay, waa loo qalay, waa soo dhaweeyey, ma aragtay, alaab buu kasoo tuura alfoorna ah, waa loo soo dhigay. Wuxuu yidhi, kale cuna. Marka dadku way la yaabeen, war ninka kan deeqsisanaa, war maasha Allah, war ninka kan. Alimaam Shaafici marka kelmad buu yidhi, wuxuu yidhi, ninkan waa bakhiil, ninkan wax qalqalaya waa bakhiil. Waxay yidhahdeen, kaale adigu Alimaam Shaafici, ma ninka kan xoolihiisi wixii ugu jiray meeshan maanta noo looga miyaad bakhiil leedahay? Waa bakhiil buu iska aamusay. Nimankii 3 maalmood markii ay daliiqeen waxooda ay si fiican ugaga noolaadeen, wixii loo soo dhigay markii la bixi rabay wixii xisaabta isku soo dardarahay, xisaabta isku soo dardaray. Micnaha waa maxay? Alimaam Shaafici wuxuu ahaa nin nadaradiisu ay dheer tahay, meel fog wax ka arkay. Firaasada marka waa maxay? Qof baa wuxuu ku dhihi kara, war niyahow, waan ku aqaana, saaxiibkay baa tahay, howlahan maanta kursi iyo baarlamaan kama bixi kartid, maxaa yeele maanta haddii mooshinka lagu qaado habeenkii o dhan waa iska ooyi doontaa, nin Hindiya iska tahay, war niyo waxaa naga daa hawshan, nin karmeed ma hidi, iska daa. Hadduu ku dhawaa inaad aqbali kartaa.
Ama ku dhaho nin waxbarashada waa is ognahay inaad waxba ka keeni karin, ama inuu ku yidhahdo nin business wax kama keeni karin. Taladaas waalidkana way bixin karaan, a close friend saaxiibkan wuu bixin karaa, macallinka iskuulkan wuu bixin karaa. Qofka markuu yahay qof naasix ah, naasixun laka amiin hadduu yahay, waad ka qaadanaysaa. Dad xaasidiina jira hadda, maalan dadka westernka meelaha markay arkaan nin muslima oo very tough ah oo dadaalaya, markay arkaan niyaddii ay ka jawaabay, waxay leeyihiin: "Aduu kama bixi karta hawshan, iska fariiso, waxaan kama bixi karti." Waad aragteen siirada, biography Khaalid Yaasiin, nin ay dhahaan oo lawyerna, engineerna oo intaasoo fields. Maclimadii ii dhigaysay wuxuu yidhi maalin walba waxay lahayd nin waxaan kama bixi karti. Aakhirkan Ilahay wuxuu qadaray inuu lawyer noqdo, engineer noqdo, historian noqdo, different disciplines Ilahay subxana wa tacala isugu kulmay. Ninkan waa xaasid, laakiin waxaa jira qof naasix ah. Waalidkaaga kale kuma xasdayo oo inaad ka fiicnaatid buuba jecel yahay. Walaalkaa kuma xasdayo, macallinkaaga diinigaa kuma xasdayo. Qolyahaasoo kale la tasho. Taas waa talo. Waxaa kaloo dhici karta haddana in mowduuca isaga sidaasoo kalea talana way ku iman kartaa, dad baa kula talin kara. Walidaalika talooyinka waxay ka iman kartaa. Maalan hadda ka hor waa tii Alimaam Albukhaari, kitaabkan aad aragtay, Saxiix Albukhaari, Saxiix Albukhaari leeyahay, wuxuu yidhi Isxaaq ibnu Rahawey baa wuxuu ugu yidhi: "Warniyow, kitaab saxiix ah oo axaadiida saxiixa keliya ururiyey maad ummadda u diyaarisid?" Fakarkii baan qaatay buu yidhi, waan sameeyey. Alimaam Shawkani kitaabka Nayl Awtaar wuxuu yidhi fakar hindisaa la ii keenay, waan qaatay buu yidhi. Cabdiraxmaan ibn Mahdi arday ardadiisa ka mid ah la hadlay, wuu nin walbana taladaas wuu qaatay. Waxaa lagaga baahay marka talada walaalka iyo tan macallinka iyo tan ma aragtay sheekhaaga waa tala iyada wax ku oola. Talada inaad ka faa'iidaysato, maalin bay ku soo martaa talada, maalin bay ku soo martaa. Talooyinkana waa talooyin aad iyo aad u fiican. Walidaalika yaan qof moos la isku dhigin talooyinka. Tala qurux badan qofka ha u sheego, ha lugoyni walaalka, xaasidnimada ka daa, oo bimacnaa waa inaad dhahdaa arrinkaas samee, wixii qaldan u sheeg. Maxaa marka waxaa dhici karta marka mashruuca waxay dhahaan mashaariicdu way badan yihiin. Waa inaad ka eegtaa marka, waxaad ka eegaysaa saddex meelood. Kow, waxaad leedahay so many different projects bay horyaal soo maha jaamacaddan medicine, tan waa dhakhtarnimo, tan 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 waa isweydiinaysa. Waxaad leedahay hortee ugu wanaagsan? Labo, teen aniga ka soo bixi karaa? Su-aasha labaad isweydiinaysa. Ta saddexaad, maxaa lagaga baahan yahay? Maalan waxaa lagu yidhi waxaad gelaysaa kuliyaddaas, okay, waxaa lagaga baahan yahay English xoog badan ama Talyaani xoog badan ama Carabi xoog badan. Kama bixi karo, luqadeyda ma fadhido. Okay. Ama waxaa lagu yidhi waxaad u baahan tahay mathkaaga inuu dhisan yahay ama physicskaaga, kama bixi karta. Haddaba is ogow. Laakiin kow, takhasusaadka waa inaad la socotaa suuqa maxaa hadda ka jira suuqa. Ma waxaa la xiiseeya computer sciences? Okay, kaasaan xoogga saaraya. Suuqa ma waxaa la xiiseeya marketing planning? Ma waa kaasaan qaadaya. Maxaa la xiiseeya political strategy? Kaasaan qaadanaya. Okay, way fiicanta. Markaas ma bardhigti kadib haddana waxaad dhahdaa maxaa suurtagala? Ugandan joogaa, kolley ma la joogi doona Ilahay amarkiis, Ugandan joogaaye, maxaa hadda ka qaadan doonaa? Okay, meel kalean tegey, maxaan ka qaadan karaa? Soomaaliyaan joogaa, maxaan ka baran? Yurub baan joogaa, maxaa suurtagala? Qof baa waxa laga yaabaa inuu inta Yurub tago yidhaahdo waxaan ka baranayaa luqa Carabiya, isagoo waddan Carabi heli kara. Ama uu dhaho waxaan baranayaa diin Islaam baan baranaya, jaamacad Sorbonne inuu tago, jaamacadaha ay u badan yihiin nimanka orientalistiska, kadibna uu noo soo laabtay nin diinkaba duray inuu noqdo. Adigu marka ka fikir. Mawduuc waa mawduuc. Talaabta labaad waxaa laga baahan yahay mawduuca isaga wuxuu kaaga baahan yahay well planning, qorshayn diyaarsan ee hufan waa inaad la timaada oo aad isku dayday tallaabooyinkaad raaci lahayd. Qodobka tallaabta saddexaad waxaa lagaga baahan yahay implementation and execution, inaad meel marisid, waa inaad fulisaa wixii waad ku fakartay soo ma, waa inaad meel marisaa. Qodobka afraad waxaa lagaga baahan yahay evaluation, waa inaad qiimaysaa. Okay, hal sana ku dhammaatay, maxaad qabatay? 6 months baa koorsadii luqada baranaysay, maxaad qabatay? Business baad gashay, okay, hadda dukaan yar baad furtay, meherad yar baa kuu furan, maxaad qabatay? Okay, intaana waxaa lagaga baahan yahay creativity inay kugu jirto oo ah abuur aad leedahay. Waxay dhahaan nimanka businessmanka, waxay dhahaan haddii meheradu ay kuu furan tahay, let you have your eye on another place, meel kale waa inaad sii furtaa, dukaan kale waa inaad kasii fikirtaa, meel kale kasii fikir. Mid labaad baad furtay, mid kale kasii fikir. Maxaa yeelay kan waa lagaga daba iman doona. Innaga markaa Soomaali si kastoo intelligent u nahay, hal shay baa nagu xun, waxyaabaha leeyahay creativity-ga, hal abuurka waa nagu yaryahay. Soomaaliga waxaa la yidhi Soomaali kale Ilaahay raaciyay, Soomaali kale u fiirsanaya. Kan wuxuu faray maqaayad bariis iyo baasto iyo moos la isla dhacayo, xagguu aadaya bariis iyo baasto iyo moos. Okay, kan baa wuxuu faray mid cambuule iyo bun, xagguu aaday cambuule iyo bun, ma dhaafaya ya. Mid baa baxay Indonesia aaday, wuxuu keenay macawis buu ka daba baxay Indonesia aaday, macawis buu keenay. War kan hadduu macawis keenay, adimaa shaati keentid? Kan hadduu shaati keenay, adimaa shaal keentid? Kan hadduu bariis furo, adigu maa mid muufaa furtid? Adiga yani waxaa lagaga baahan yahay widen your way of thinking, fur maskaxda, ha furnaato. Waana sababta keentay dhowr jeerna waa soo celceliyay Soomaalida.
Hadda waxaa soo tahriiba Ciraaqiyiin, Falastiiniyiin, Suuriyiin, Yurub caadi bay usoo galaan. Tips baan idin siinaya haddaad tahriibaysaan. Soomaaliga ilaan idin celin kara mogta, waa inaan idin sii taraarixiyada. Ilaan Soomaaligu isagu laynka uu maanta mara beri waa qarxaya, wuu marayaa moogta. Markuu gudbo wuxuu leeyahay telefoon buu soo diray, wuxuu leeyahay xagga laga soo baxaa, Uganda soo maraysa, Turkiya ka dhacaysa, Turkiya sorry, wuu sheegaya. Mid kale soo maraya, laynka waaba la xiraba. Kuwa kale ma xirno, bal Ciraaqiyiinta ha laga xiraba kaas oo ha laga xiro nimanka Falastiin. Laakiin Soomaaliga ah ma garto walaalkaa kanuu ku tahriibaya, meel kale raadi. Taana ha ka fahmina in aan sharciyeeyey tahriibka, laakiin lacalla hadday dhacdo. Ayib, seen u bilaabaa marka? Waan soo tilmaannay masaa-ishii hadda, inkastoo la yidhi su-aalaha badan wax badan ha badinin, laakiin waan soo gudbinaya. Waxaa kaloo lagaga baahan yahay ha quusanin. Ayimadii hore qofku waxaa laga rabaa baahida inay adiga ku riixdaa la rabaa, inay kusoo celiso lama rabo. Alkasa'i naxwo ma barteen haddii maalintii ugu horreysay oo la yidhi ma faham ma lihida bax, uu iska laaban lahaa. Laakiin wuxuu yidhi waxaan arkay buu yidhi qur'aan yaro iskuulladana lagu dhigi jiray, intay gidaarka fuusha ka soo dhacdo oo darbigay fuusha way soo dhacdaa. Markaan arkay buu yidhi seven times inay ku celcelinaysa baa waxaan idhi war adiga maxaa kuu diiday? Aakhirkan wuxuu noqday culimmada waaweyn. Ibnu Xasm maalin buu masaajid soo galay, ninka Almuxalla qoray ee kitaabkan weyn wuxuu ka dhashay nin amiiru ahaa, reer lacag lahu ka dhashay, imaarada haysta. Waa ninka qoray kitaabka Tawq Alxamaama oo kaga hadlaya jacaylka iyo noocyadiisa kaga hadlayo, dhalinyarada inay aqriyaan way tahay kitaabkaas. Ninka isaga wuxuu yidhi maalin buu masaajid soo galay, nin wuxuu iska hadda dhalinyaro ah, 28 jiro, reer lacag leh ka dhashay, diin shaqaa kuma leh. Wuu iska fariistay. Kac baa mid yidhi, istaag, maxaa u fariisanay? Masaajidka laba ragca la tukadaa buu yidhi. Wuu kac, wuu tukaday. Markii maalin labaad haddana masaajid kusoo laabtay, salaad casir kadib ay ahayd, laba rag labada ragco shalay loo sheegay ku qufulan tuku is yidhi, war fariisu yidhi, hadda lama tukaday. Waa halkii ay dhihi jireen culumaa nawaashay moogta. Kadib buu wuxuu u laabtay nin sheekhiisa, wuxuu yidhi war shalayna waan soo galay, waxaa la yidhi ha fariisanoo tuko, haddana markaan fariistay waxaa la yidhi ma aragtay tuko, yacni marna waxaa la yidhi ma fariisan kari, marna waxaa la yidhi fariiso, eese wuxuu jiraa. Maalintaas wuxuu yidhi waxaa la ii tilmaamay nin lagu magacaabo Abu Cabdillaahi bin Duxuun, nin faqiihu ah, isagaan la fadhiisa buu yidhi. 30 jeer baan kitaabka Muwata'a soo celceliyey buu yidhi, ilaa aan dusha ka qaybay buu yidhi. Kadib waa ninkan weyn oo munaadaraadka leh, kitaabka lagu magaca Almilal wannixal, comparative religions ninka leh wey, ninka marka westernka ay rabaan inay diimaha iyo ay major religions in the world ay ka hadlaan ninkay ka soo qaataan wey. Waa nimanka kutub waaweyn qoray. Waxaan ka wadaa hal laba dhacdo oo la soo kowsatay, midna uu yidhi istaag ma fariisan kartid, midna uu yidhi fariiso ha istaagin uu yidhi, waxbay ku bixisay. Adiga waxaa lagaa rabaa marka mar kasta oo dhib uu kugu yimaado inay darsi kuu noqoto. Mas'alo diiniya waxaad aragtay culimada isku jiidjiidayaan, war waxa kan maxaan odayaashan u dhegaysanaya, maan baara baad leedahay, baarisi baa bilaabaysaa, Ilaahay albaabadu kuu furaya, Ilahay albaabadu kuu furaya. Ummaddii waxaad aragtay meel uun ku burburtay, waxaad leedahay war ummaddan maalin walbaba madaxa loogaga taagan yahay, Soomaali Soomaaliya Lidiya maxay tahay, waa inaan wax qabtaa, mashaariic baad samayn kartaa. Waxaan u malaynayaa cuquushan meesha isugu timid oo mid walbaba buur Uxud la mida oo Ilaahay subxaana wa tacaala isugu kiin daray inaad wax badan curin kartaan oo samayn kartaan, waana sida dadkii hore ay la iman jireen runtii. Haddaba mashaariicdu marka waxay noqon kartaa mid ugub ah oo hadda idaad adiga bilowdid curisid kaaga baahan, mid horey u socday oo la dhammaystiro. Culimmadiina way lahaan jireen kitaab sheekh uu qoray sida Jalaaleynka oo kale, laba sheekh baa isku bedelay, sida kitaabka Adwaa Albayaan oo kale, Sheekh Maxamed Ashanqiidi raxmatullahi calayhi markuu qoray uu gaaray jallaadka ugu dambeeya yaa ayuha aladiina aamanuu, Suurat Alxujuraat markuu gaaray, waa tanuu sheekha u dhintay. Sheekhiisa oo la dhaho Catiya ibnu Salim raxmatullahi caleyhi, isna macallin buu noo ahaa, ayaa kitaabkii qaaday, wuu fasiray. Kitaabkan haddaad arkaysaan tafsiirka oo culimmadu ay dhahaan the best Quran interpretation in the world, axsan maa kutib fi tafsiir oo maanta la tilmaamo, waxaa qoray ninka isaga, ma aragtay, qaybtiisa dambe isagaa qoray. Adiga marka waxaa lagaga baahan yahay meel kale ka bilow mashaariicda, cuquushan waa la isku geyn karaa biidni Illahi subxaana wa tacaala. Waxaa kaloo u baahanahay marka dhowr qodob inaad fahamtaan. Marka waxaa jira dhowr arrimood oo aad ku khasban tahay, any project you name it, midku doona ha noqdee, waa inaad madaxa ku haysaa projectiga markaad fulinaysa inaad waddada soo socdaa raacdo. Kow, cibaadada halmaami oo la jeedo camalkan aad qabanaysa Ilaah ula niyo. Medicine baan baranayaa, Ilaahan ula niyoonaya, maxaa yeelay waxaan rabaa dadka muslimiinta inaan wax taro. Gabadha muslimadda waxay leedahay anuu medicine baan baranaya, maxaa yeelay waxaan diidayaa gabadh muslimada iyo cawradeeda inuu nin markaa uu gacanta ula galo, oo anaa baranaya si gabadhii aanay ugu baahanayn gabadh kaloo muslim, nin muslima ama nin gaalaba loogu baahan. Booskaa bay gelisay, Ilaahay bay ugu dhowaatay.
Waxay ka khayr badan tahay kun yidhi shareecaan baranaynaa niyadoodan aan wanaagsanayn. Walidaalika nabiga sal ly slam markuu wuxuu yidhi wa fii budci axadikum sadaqa, markuu yidhi qofka marka uu shahwadiisa uu gudanayo xalaasha sadaquu ka helaya marka la yidhi, saxaabaddu waxay yidhi yaa rasuul Allah, kanu isagaaba danta ay ku jirtaay see ajir loo siinaya? Wuxuu yidhi nabiga sal ly slam, ka waran hadduu xaraam la aadi lahaa, soo dembi looma qoren? Markaasuu leeyahay alimaam Annawi markay tacliiqinaya waxay leeyihin undur kayfa tasiiru almubaaxaat, wax bannaan oo adigaba aad u baahantay, inaan wax cuno anaa u baahan, inaan wax cabo anaa u baahan, inaan fadhiisto anaa u baahan, inaan hurdo anaa u baahan, laakiin markii aan u rogo cibaado oo aan iraahdo raashin baan cunaya, ujeeddada waxay tahay lecture baa isugayo khayro si aanan u daalin oo maaragtay koob biyaan ka banay, waxaan is leeyahay si hadalku aanu kaaga kala goyn, waan seexanaysaan caawa salaatuleyl u istaago, dhakhtar baan ahay, berri markaan iskuulka meeshii taga dadka aan u qalo, engineer baan ahay, gurigiisaan u dhiso, maaragtay waxaan ahay imaam baan ahay, dadka salaadasaan uga bixi. Wixii waxa bannaan oo basically permissible ah oo cid kuu khasabta aanay jirin, markii niyada aad u rogtid cibaada, cibaaday noqonaysa biidni illahi subxana wa tacala. Waxaa lagaga baahay marka wax kastood baratidba ogow cibaadada inaan laga tegin. Maxaa yeelay diintan Ilaahay marka laga hadlayo, diintu waxay ka hadashay all disciplines, oo geology bay ka hadashay, oo physics bay ka hadashay, oo biology bay ka hadashay, oo chemistry bay ka hadashay, inta way ka hadashay. Walidaalika bal arag في سورة فاطر: ألم تر أن الله أنزل من السماء ماء فأخرجنا به ثمرات مختلفا ألوانها ومن الجبال جدد بيض وحمر مختلف ألوانه وغرابيب سود ومن الناس والدواب والأنعام مختلف ألوانه كذلك إنما يخشى الله من عباده العلماء إن الله عزيز غفور. Aayadan arag, Ilahi wuxuu ka hadlay biology, waxaa laga hadlay ablaablaynta dhirta laga soo hadlay, waxaa laga soo hadlay roob soo da'ay, dhir soo baxday, waa laga soo gudbay, waxaa loo gudbay geology, waxaa la yidhi buurihii baa la aaday, dhulkii baa la aaday, rockskii baa la aaday, waa laga soo gudbay, haddana waxaa la aaday sociology, waxaa la gaaray cilmi la xiriira physiology, psychology baa inta marka laga aaday waxaa la inamaa yakhsha Allaha min cibaadihi alculamaa. Inamaa yakhsha Allaha, Ilaahay waxaa ka baqa uun marka la laqbay maxay noqonaysa? Min cibaadihi xaal ay ka mid ahaadeen, soo lama dhaho alculamaa, culamadaa Ilaahay ka baqa. Waa maxay? Ninka caalimka haddii cilmigiisu Ilaahay uu ku garto, kan microfonka sameeya wuxuu ku gartay fanka lagu magacaabo sida aswaadu ay tahay, Alraxmaan callama alqur'aan khalaqa alinsaan callamahu albayaan buu bartay. Ninka qoraaga ama typeka ama computerka wuxuu bartay iqra warabuka alakram alladii callama bilqalam, qoraalka waxa uu yahay wuu hindiseeyey. Midka isagu noocan maa layriska noo sameeya baa wuxuu bartay marka yusabixu racdu bixamdi, onkodka hilaaca gugac markuu dhaco iftiinka soo bax buu kala baxay. Intaa markuu qofka u niyeystay for the sake of Allah subxaana wa tacala, Ilahay dartiis, oo maskaxdu ay halkaa u wajahanto, ajir baa lagu qoraya. Waa diin iyada dhan ku xambaarsan a broader concept of worship, cibaado ballaaran. Markaan seexanay waa cibaado, markaan soo toosiy waa cibaado, niyada waa inaanan ka tegin. Walidaalika markii uu soo booqday Abu Muusa Alashcari Mucaad bin Jabal oo Yaman jooga, ayaa salaad buu miduu istaagay, mid kalena uu iska seexday. Markaasuu yidhi maxaa dee salaada u tukan weyday? Wuxuu yidhi ama ana fa axtasibu nawmatii kama axtasibu qowmatii. Markaan tukanayna waa ii xisaabsanta, ajir baan ka raadinaya, markaan hurdana ajir baan ka raadinaya. Adiga waxaa lagaga baahan marka ogow meel baad taaganta, keliya ha moodin wadaadka diinta sheegaya inuu ajirka helayo, dhakhtarka ajir helay, waardiyaha ajir helaya. Ila nabiga wuxuu yidhi markuu dadka qaybinaya wuxuu yidhi idaa kaana fi saaqati kaana fi saaqa. Qofka la yidhaahda adaa gadaal ciidanka ka waardiyana waa inuu meeshiisa taagnaado. Ka raashinka karinaya ajirkiisuu leeyahay. Waana roolka keenay gabadha muslimadda iyadoo gurigeeda joogta in ajir lamida kan ninka ah ee ninka uu helayo ee markuu dagaalka ku jiro oo seefta uu ridayo oo xabadda uu ridayo inay isku mid yihiin. Maxaa Ilahay wuxuu yidhi walmu'minuuna walmu'minaatu بعضهم أولياء بعض يأمرون بالمعروف وينهون عن المنكر ويقيمون الصلاة ويؤتون الزكاة ويطيعون الله ورسوله أولئك سيرحمهم الله إن الله عزيز حكيم. إن المسلمين والمسلمات والمؤمنين والمؤمنات والقانتين والقانتات والصادقين والصادقات والصابرين والصابرات والخاشعين والخاشعات والمتصدقين والمتصدقات والصائمين والصائمات والحافظين فروجهم والحافظات والذاكرين الله كثيرا والذاكرات أعد الله لهم مغفرة وأجرا عظيما. أيضا صدق maxay muujinayaan nin iyo naag, lab iyo dhadig, men and women, you name, inay wada siman yihiin markay taagan tahay camalka khayrka lala imanayo. Man camila saalixan min dakarin aw untha wahuwa mu'min, lab iyo dhagdi midkuu doono ha noqdo, cibaadada markay taagan tahay yaa horeeya wey. Laakiin sinaanta kale Ilahay dhaxalka uu kala qaybiyey, raggana waxbaa la siiyey, dumarka waxbaa la siiyey, physiology waa la kala qaybiyey. Gabadhu waa inaysan u hanqaltaagin maxaa raggu saa u yihiin, waa inaadan dhihin, waa inaadan dhihin.
Oo bimacnaa Ilaahay subxana wa tacala walikullin markuu Qur-aanka uu tilmaamayo mima iktasab walikullin jacalna, marka Qur-aanka uu tilmaamayo wuxuu yidhi mid walba waxaanu siinay wixii Ilaahay ugu talagalay ayaa la siiyey. Mowduucaas isagana waa mowduuc markaa meeshiisa leh. Kolley waan soo walaaluhu waxaad moodaa dardaarankoodii inaan dhaafay, laakiin waan soo gabagabayn doonaa. Waxaan kusoo gabagabayn doonaa qodob isagu muhiimadiisa leh. Mashaariicda aad bay u badan tahay, laakiin waxay dhahaan nin lagu magacaabo westerner ee lagu magacaabo Rudyard Kipling wuxuu yidhi: "Lix macallin baan leeyahay," buu yidhi. "Lix macallin baan leeyahay." Wuxuuna raaciyey awfiyaa ee daacad aniga ii ah. Lixdaa macallin ayaa waxay baray, buu yidhi. Kelmaddeedi waxaan kusoo gabagabaynayaa: lixdaa macallin ayaan anna maanta idin barayaa. Lixdaa macallin su-aalaha weydiiya, jawaabahay bixiyaan baad noloshaada ku salayn kartaa mustaqbalkaaguniya. Lixdaa macallin waa sida soo socota. Macallin la dhaho maada wa, macallin la dhaho limaada, why, sabab, macallin la dhaho mata, goorma, when, macallin la dhaho kayf, sidee, how, macallin la dhaho ayna, where, halkee, macallin la dhaho min, who, kuma. Lixdaa macallin oo macnaheedu yahay su-aasha waxaa tiri mustaqbal baan rabaa inaan takhtiitiyo. Su-aasha koowaad: maada turiid? Maxaad rabtaa? Inaad wax baratid, businessman, siyaasi, maxaad rabtaa? Horta waa inaad ogtahay, jawaab waa inaad heshaa. Number labo, why aa u dooratay inaad leader noqotid? Why aa u dooratay inaad dhakhtar noqotid? Why inaad u dooratay sheekh inaad noqotid? Why aad u dooratay inaad imaam noqotid? Why? Waa inaad isweydiisaa. Qodobka saddexaad: goorma? Ma hadda, semesterka soo socdo iyo 2020 25 miyaad rabtaa? Goorma? Timeka uuna xadidan yahay. Qodobka afaraad waa maxay? Kayf, how. Marka waay aan sameeya, ma aragtay, ma dhaqaalihii ma haystaa? Ma scholarship baa lay siiyey? Okay, siyaasaddii haddii ay tahay, am I qualified to be a politician? Ma u diyaarsanahay inaan siyaasi noqdo? Waa inaad isweydiisaa. Qodob kale wuxuu yahay ayn, halkee? Ma Uganda, ma Soomaaliya, ma Canada, ma USA, ma meel kala, ma Nairobi? Way isweydiinaysaa. Haddana waa inaad isweydiisay yaad u baahan tahay man inuu garabkaaga galo. Ma waxaad u baahan tahay dhaqaale meel kaaga soo dhaco? Ma waalidtaa kuleyntiisaad u baahan tahay? Ma waxaad u baahan tahay qofku yidhahda niyo mashruucan hawshiisa anaa gudanaya? Ma waxaad u baahan tahay jaamacad ku sponsor garaysa maad u baahan tahay? Ma institution kuu dhiiba hawshaad u baahan tahay? Lixdaas su-aal adoon jawaab u helin, do not take a step in your life. Weligaa tallaab ha qaadin. Hadalka waa fahmnay, soo ma? Laakiin annaga siyaasi baan noqonaya. Bal lixdaas su-aal arag, u fiiri. Siyaasi maxaad ku noqonaya? Siyaasi qualificationkeedi miyaad leedahay? Ma mase dhuuntii reerkaad maraysaa keliya? Dhuuntii reerkaad maraysaa waa khatarteeda leedahay. Okay, laablakaca iska doo hadhihi waxaan rabaa inaan businessman aan noqdo. Lixdaas su-aal jawaab ma u haysaa? Lixdaas su-aal qofkii jawaab u helaa wuxuu jawaab u helayaa waa waddadii uu mari lahaa noloshiisa inta ka dhiman uu mari lahaa. Waana tan aan u baahanay. Waxaa kaloo iyadan loo baahan yahay in aad ogaatid mashaariicdu maadaama ay badan tahay kay kanay ummaddu u baahan tahay iyo adoo markiiba ku degdegaya. Do not postpone it, dib ha u dhigin. Nabiga sooma dhihin baadiru bilacmaali sabcan, toddoba shay intaan la gaarin acmaasha la degdega? Markaasuu yidhi nabiga sal alla alay wasalam: hal tantadiruuna ilaa faqran munsiya? Inay ceyrnimo intay timaado kadibna qofka markuu faqiir noqdo shiid uu noqdo. Annaga waageenu hore hadda shiida idinka dhahda, annaga waana jeeb taraqaa la dhihi jiray. Jeebka waxaa ugu jira taraq baa ugu jira. Dumarku markuu shukaansanayo nin wuxuu iska dhigay waxaas taraq unbaa dharraq dharraq dharraq, waxna kuma jiraan, shilimaad baa la moodi jiray. Haddaad jeeb taraq tahay oo intaan la gaarin bal ka faa'id. Ghinan mudqiyan, amaba noocan ma intuu Ilaahay xoolo siiyo buu kibraya oo nin giirkaba taagaya dabka aan micsanayn oo shafaajeertan uu ku jiro. Ama cudur markuu yimaado nin socon karo oo fadhiyi karo, wax cuni karo, cabbi kara maba ihidba. Ama markaasuu ara am haraman mufnida ama mufanida, ama qof markuu catatabo oo asaasiqo isku dardarmo oo markii maanta su-aal la weydiiya leh ma aragtay aanan sheegi karin. Waxaan arkayay, bal da'du waa cajiib moogta, clip aan xalay arkayay baa nin odayoo carabahaas jooga, inaad aragteen baa laga yaabaa, baa wuxuu jiraa markaan yareeyo 90, 90 iyo meelahaasuu jiraa. Gabar yar buu markaa lagu meherinaya. Ilahay amarkiisa ninka gabadha magaceeda ma karabo. Markii le waxaan kugu meheriyey heble hebel, yaa daasuu ku hayaa maanta dhan heble hebel, magaca aabaheed buu sheegaya, wuu ku wareeray. Samuud Xamuud buu leeyahay, Samuud Xamuud, waa 90 iyo googa buu jira. Intaadan meeshaa gaarin hadda haddaa ishabeynaysid habee, laakiin marka aad gaartid Haddii kale gabadha magaceeda dhegta lagaaga sheegi doonaa, mana kari doontid. Waa clipkaas u yaala, waa khatar. Haddaba shuruudda waxaa ka mida iyadana taxqiiq almashruuc, khudadaadana inaadan halmaamin oo aad dhahdid way igaga dhegan tahay oo aad dhammaystirtid intaad dhammaystiri kartid wey. Maxaa qofka fashalka keena? What fails you? Maxaa mashruucaaga fashili kara? Kow, ha quusan, ha isdhiibin, ha dhihin waxaan waan qabtay, waan sameeyey twice, thrice, ha isdhiibin. Guur baad ku fashilantay, ha isdhiibin. Businesska one or twice laguma gaare, sii wad. Qodobka labaad waxaa lagaga baahan yahay التشبث, oo wixii inaad ku dhegtid wey, oo aad ku dhegtid, tashatudkana iska ilaali, sidoo dhowr mashruuca isku furin. Ha dhihin marna businesskaana gale, kan baan gale, kan baan gale, kan baan gale. Adigu ha noqonin sida maskii oo kale, ha noqonin. Mas baa waxaa la yidhi marba intuu aada, marba intuu aada. Masoo maxaa kugu wada? Wuxuu yidhi yaa wax ku dhaafin baa isleeyahay buu yidhi. Xaggana ha gelin, xaggana ha gelin, hal shay wax ka keen, hal shay wax ka keen. Waxaa kaloo laga baahay mashruuca qaybta kale aan kusoo gabagabaynayo, iska ilaali, dib ha u dhiganin. Maxaa yeelay horey mahmahdu English ku ahayd, ma aragtay, postponement waa procrastination of the time, ama waxay dhahaan dib wax loo dhigo kale oo procrastination waa the thief of the time, waqtigu kaa xadaya. Berriis hadda ma dhihin, right now, dhaqaaq markiiba. Waxaa kaloo iyadoo lagaga baahan yahay waqtiga, innaga haddaan nahay Soomaali, time, waqtiga kama faa'iidaysan. Waxaa laga yaabaa inaan 3 hours fadhiyo meel maqaahiya oo aan waxba ka faa'iidin, waxba aqrin, waxba ka shaqayn. Waqtigu naga luma. Walidaalika fadhi kudirirkaa nugu badan, waxaa nugu badan sheekadaa nugu badan, dumarka sheekadaa ku badan. Waxaa la arkaysaa aroos 6 sac la fadhiyo, 6 saaca la fadhiya. Gabadhii xataa la aroosaya ma rabto inaa fadhidaan, Ilahay amarkiis ma rabto. Wallahi waxay leedahay ilaah ka maxaa yeelay ma rabto. Laakiin idinka waxaa leedahay walaashay muslimadda hadiyadda iyadaan ka farxinaya, waaba ka oysiisay, maxaa ka farxinaysaa? Wayba diidan tahay. Ha fadhin oo iska soo baxo. Laba markaad joogto 10 daqiiqa soo bax, markaad adiga booqasho ku teg soo degdeg, u tartiibi waqtiga. Marka wuu lumaa, wuxuuna ku lumaa fadhi kudirirku ku lumaa. Masaajidda xataa marka la galo waxaa arkaysaa qofkii maantana sheekeynaya, xafiisi kor aaday, hoos aaday. Waxaa kaloo kaaga yaab badan Soomaalidu business ma hal nin baa meel yar xawaalad ku leh, 300 kala fadhida, 30, 10 intay fadhidaa. Haddii dirac la gelayo, 10na dumar xaggay fadhiyaan, diracay gorgorinaya ama way iska fadhiyaan, 10 waxay ku mashquulsan yihiin, ma aragtay, fooxii iyo wixii la keenay iyo unsigii, 10 kale xaggay fadhidaa. Ninkan goorma wax gadanaya? Meesha idinkaaba qabsaday, ciidan kusoo duulaaba noqoteen. Waa meesha keliya Soomaalida wax dhibka aan leenahay. Wadooyinka ugu waaweyn waddan kasta marka la tago, Soomaali baa waddada taagan. Waa ilaa Sacuudigu ay shaaricu Soomaal u bixeen intay ka yaabeen, oo waddada Soomaali baa taagtaagan. Ummadaha kalena way naga badan yihiin, lamana arko. Wuu shaqaystaa, gurigiisu yimaada, dantiisu raacda. Innaga waddada innagaa suran, maqaayadaha innagaa buuxna, meel kasta innagaa taagan. Waxaad moodaa in la yidhi ummaddan timeka Ilaahay umaba xisaabinba, nooma xisaabsana. Halkaana marka use or make use of your time, waqtiga isticmaalo si quality leh. Ilaahay subxaana wa tacaala, dad waxaad tihiin dhalinyaro ah, waxaa lagu jiraa saacatu lijaaba, musaafirna waanahay. Bacda salaati alcasri maqribkana Ilaahay subxaana wa tacaala ama nebigu wuxuu noo tilmaamay ducada la ajiibay. Ilahay waxaan ka baryay inuu muraadkiina sahla, aamiin dhaha, in wax alla wixii khayra khayr idiin ah aad ka fakaraysa in Ilahay subxana wa taala gacantiina u geliyo. Kan guur ka fakaraya, guurka Allah u fududay. Kan business ka fakaraya, businesska Allah u fududay. Kan rabay inuu meel kale aado, group 5 iyo group 6, hadday khayr kugu jirto Allah ku waafajiye. Haddaanay khayr kugu jirin, meesha khayr kale Ilahay subxaana wa tacaala ha ku geeyo. Inta awlaadda le, awlaadda Allah u barakeeyo. Inta dhibaataysan dhibka Allah ka qaado. Murug baa jirto runtii aan la dareemi karin, waan garan karaa qurbo waxa ay tahay, dhibka uu yahay. Ilahay idinka qaado, faraj Allah idin furo. Baaraka Allah fiikum.